Taliska ciidamada booliska Somaliland ayaa magaalada Hargeysa waxay kusoo bandhigeen mukhaadaraad kala duwan iyo dadkii sitay oo ay kusoo qabteen howlgal ballaadhan oo ay qaadeen. Taliya ku-xigeenka ciidamada booliska Somaliland sarreeye guuto Cabdiraxmaan Liibaan Axmed Fooxle oo warbixinta usoo bandhigay cadadka mukhaadaraadkan iyo weliba eedeysanayaashii sitay ayaa yidhi:
Ciidanka biliisku isagoo gudanaya waajibaadkiisii qaran ee loo igmaday ama loo asaasay, wuxuu ku jiray howlgal aan kala go' lahayn oo uu ku soo qabtay dhallinyaro fara badan, kuwa moobilada booba, tuugta iyo khamri. Waxay xalay ku guulaysteen inay soo qabtaan 9 kiilo iyo bar xashiishada, 9 kiilo iyo bar xashiishada. Waxaanay ku qabteen gaariga lambarkiisu yahay 80298, 8298, iyo eedeysanaha watay oo la yidhaahdo Cabdirasaaq Jaamac Cabdulaahi. Howlgalkaasi wuu soconayaa, waxaana lasii xoojinaya laga bilaabo galabta, iyadoo lala dagaalamayo kuwa rabshadaha wada, kuwa khamriga ku shaqaysanaya, khamriga iibsada, kuwa haddii xashiishada iyo kuwa moobilada boobo.
Dhinaca kale waxa uu mahad celiyey dhalinyaro ku nool magaalada Hargeysa oo ciidamada booliiska ku wareejiyey mindiyo iyo faashash ay ku hubaysnaan jireen oo ay aakhirkii garteen in ay ciidamada booliiska Somaliland u gacangeliyaan.
Waxaan doonayaa halkan inaan uga mahadnaqo dhammaan dhallinyaradii dagaalka iskaga hor iman jirtay, kuwaas oo dhammaan qalabkii ay wadeen ku soo wareejiyey ciidanka biliiska, weliba qaybta bariga, wixii midi ahaa, wixii ay qalab samaysteen iyo faashaskii gacanta u soo geliyey taliyaha qaybta. Kuwaana waan ku ammaanaynaa, waxaanay noqon doonaan kuwa aanu kaga warrayno goobahooda haddii Ilaahay ka dhigo. Sidaasaa dhallinyarada aan ugu mahadnaqayaa, maadaama aysan soo wada dhiibeen oo qalabkii ay ku soo wareejiyeen qaybaha ciidanka.
Ugu dambeyn waxa uu taliyey ku-xigeenka ciidamada booliiska Somaliland jawaab ka bixiyey dhaliilo ciidanka ammaanka loogu soo jeediyey howlgal ay habeen sii horeysay ku qaadeen hodheel ku yaala magaalada Hargeysa, islamarkaana ay ku kala dareeriyeen koox bandhig faneed ku qabanaysay magaalada Hargeysa.
Waxaa idaacadda BBC da war aan sal iyo raadtoona lahayn ka sheegay ninka la yidhaha Laabsaalaxa, kaasoo yidhi waxaa dalku ku jiraa nabadgelyo daro. Waxaan leeyahay dalka waa nabad, dhacdana way dhacdaa, ciidanka biliiskuna waajibaadka shaqe ayuu ka qabsadaa dhacdada dhacda. Dowladda Somaliland dadkeeda ayay ilaashataa, adiguse waxaad u qiildayeysaa howlo adiga kuu gaara oo aanay fanaaniinta kale kula qabin. Waxa kale oo aan kula socodsiinaynaa meelaha kale ee aad ku xidhan tahay iyo aflagaadooyinka aad ciidanka biliiska u geysatay, qoraalkeeda iyo caddaymaheeda waa lagaa sugayaa. Fanaaniinta qaranka ammaan bay naga mudan yihiin dhammaantood, waxaanay ummadda uga mas-uul yihiin wacyigelinta dadka. Adiguse waxaad u qiildayeysaa howlahaagii gaarka ahaa. Huteelada aad sheegaysa waxa loo maray, huteelada la xidhay iyo kuwa habeenkii shaqada laga joojo, waxaa loo maray sifo sharci ah, waxaana qaarkood qaar badan ay dadweynuhu ka soo gudbiyeen qoraallo wasaaradda awqaafta iyo loo soo gudbiyey, sharcigaasaana lagu joojiyey ama lagu xidhay hudheelkaa. Weriyaha waraysana waxaan leeyahay waxaad baalmartay xeerkii saxaafadda ee dhexdhexaadka, waayo dhinaca keliyaad waraysatay oo warkii sii daysay. Waxaan abwaankaa uga digaynaa aflagaadada ciidanka biliiska.
Najcadan Cunaaye, Saab TV, Hargeysa.